Waxaan rabaa inaan maanta halkan ku bilaabo, aan idinku wacay shir jaraa'id oo ku saabsan arrin soo baxday 24kii saacadood ee ugu dambeeyey oo ku ah qaranka hagardaamo. Arrintaas waxay tahay, sidaa ogeydeen, 15kii Disembar waa kii xumaaday calaaqaadka Soomaaliya iyo Kenya. Wainagii u yeedhanay danjiraheennii iyo safaaraddii tiimkii naga joogay, calaaqaadkiina waa inagii hoos u dhignay. Intaa kadib waa tii la isugu tegey shirkii Jabuuti ee madaxda IGAD. Shirkaa waxaa la saaray guddi xaqiiqa raadinah oo warbixin ku soo celiya IGAD. Waxaan idinku yeedhay maanta warbixintii oo soo baxday. Warbixinta IGAD ee soo baxday aad bay Soomaaliya u soo dhoweysay markii loo xil saaray dowladda Jabuuti ee aynu walaalaan nahay in ay arrinta gasho iyadu oo ay xaqiiqa raadis noqoto oo ay soo aruuriso xogta. Riboodkii wuu soo baxay. Riboodka waxaa hogaaminaya toddoba xubnood oo ahaa guddida xaqiiqa raadiska. Waxay ahaayeen lix reer Jabuuti ah iyo xubin ka socotay IGAD. Lixda reer Jabuuti waxay ahaayeen Ambasador Yaasiin Cilmi Buux oo ah safiirka Jabuuti u fadhiya Kenya, Ambasador Aadan Xasan Aadan Belelo oo ah ambasadorka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Jenaraal Daahir Cali Maxamed oo ah jenaraal ka tirsan ciidamada Jabuuti, Korneyl Cali Aadan, Korneyl Maxamed Barkhad, Korneyl Xuseen Idriis iyo xoghayaha oo ka socday IGAD. Riboodkii soo baxay dowladda Soomaaliya wuxuu ku noqday fajac iyo amankaag iyo qaadanwaa, wax aan loo fadhiyin oo aan la filahayn. Wuxuu ka hadlayaa riboodka ama warbixinta ay guddidu soo saareen wax allo wixii Soomaaliya ay dhibsanaysay ee ay sheegatay. Guddidii xaqiiqa raadinta ee Jabuuti ka socotay waxay ka soo saareen waxba kama jiraan. Airspace-ka ama hawada oo lagu soo xadgudbay waxay yidhaahdeen Soomaaliya khaldanaydoo aan kala reebin diyaaradaha kuwa xamuulka iyo kuwa dadka qaada iyo kuwa ciidanka iyo kuwa waxaan loo diray. Waxay ka hadleen ciidamada Kenya inaanay imanin dhulka Soomaaliya. Waxay qoreen inay arrintu tahay arrin hore oo Soomaaliya iyo Kenya ka dhexaysay ee aanay ahayn arrintan hadda keentay oo cilaaqaadka loo jaray. Waxay isticmaaleen, waxay yidhaahdeen the long standing grievances, long standing grievances Jabuuti ee Soomaaliya iyo ka dhexeeya Kenya ma jirin marka laga reebo arrinta badda. Arrintaana runtii arrin gef ah oo la khalday bay ahayd. Waxay kaloo ka hadleen inaanay ciidamada Kenya ee AMISOM qaybta ka ahi ka bixin deegaano muhiima oo lagu dhibaateeyey markay ka baxeen dadkii Soomaaliyeed ee gobolka Gedo, gaar ahaan Buusaar iyo Faxfaxdhuun iyo degaamadii aynu ka soo sheekaynay. Runtii markii guddida la sameeyey, sidaan horeba u sheegay, aad baa nuu soo dhoweeyey, laakiin waxaa ka soo baxay waxay nagu noqotay fajac iyo amankaag. Waxaan xasuustay markaan arkay warbixinta, ninaanu isnaqaan baanu habeen annagoo wada joogna fiid buu iga tegey. Subaxdii buu isoo wacay, markaasuu ni xalay markaan kaa tegey gabadh baanu isbarannay, waxaan rabaa inaan gabadhii arooso. Oo goormaad aroosaysaa? Berri baan rabaa inaan guursado. Waxaan ku dee dhaqan baynu leenahay horta inaad qoyska iyo gabadha iyo barato, soo ma ahayno? Wuxuu yidhi gabadhani nin aniga ka horreeyaba weligeed salaamu calaykum ma odhan, telefoonna kama qaban. Dhalinyara tino aad baa u fahmaysaan. Dabeedna waxaan ku yidhi oo yaa kuu sheegay inaanay weligeed qofna salaamu calaykum odhan, telefoonna ka qabano? Iyadaa ii sheegtay. Dhammaan riboodka waxaa ku qoran Juma ii sheegtay, Monica Juma, wasiirka difaaca ee Kenya, sida ay tidhi, as Monica Juma said. Waxaa ku qoran riboodka Juma ii sheegtay. Riboodkii Monica Juma ayaynu markaa halkan akhriyayna. I wish inay iyadu qori lahayd, sababtay wax badan bay ka xishoon lahayd hadday iyadu qori lahayd.
Wasiirka difaaca Juma. Dhaliishu maxay tahay markaa? Hal dhinac bay horta warkoodii qaateen. Way diideen inay tagaan dhulkii Soomaalida. Laba jeer bay Kenya ku noqdeen. Mandheeray tageen, waxaa laga baryey Beled Xaawo u soo gudba, waa diidey. Dadkii baa loo diyaariyey, ciidamadii baa loo diyaariyey, shacabkii baa loo diyaariyey, soo gudbaa lagu yidhi, waa diidey. Markay Xamar yimaadeen baa la yidhi aanu idin kaxayno oo diyaaradeed saaro Beled Xaawo idin geyno, waa diidey. Arrintaasi dareen bayna gelisay. Markaaba labada jeer ay ku laabteen dareen bayna gelisay. Inay hal dhinac warkoodii iyo wasiirka difaaca qaataan dareen bayna gelisay. Ta ugu cajiibsani waxa weeye wakhtigu soo baxay reportku ama warbixintu wuxuu soo baxay 25-kii January oo ah doraad. Doraad waxaa dhacay, sooma xasuutaan? Dagaalkii baa dhacay, duulaankii qaawanaa ee adhaxda ay Kenya kaga jabtay iyo dabadhilifkii la socday baa 25-kii dhacay. If you look like elephant, walk like elephant, sound like elephant, then you are elephant. Haddaad sida maroodiga u socoto, sida maroodiga u cido, sida maroodiga u hadasho, then maroodi baad. Haddaad maxaa isku soo beegay 25-ka iyo reportka? Waxaanu ka fahanay in lagu beri yeelo. Waxay doonayeen inay gobolka Gedo qabsadaan, dabadeedna la beri yeelo, yidhahdo Kenyana kuma jirto. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah ee report ku jira, waxaanu diyaarad baanu ku dul marnay xuduudda oo ma joogaan ciidamo Kenya. Waxaanu waraysanay qolada Jubbaland, waxay noo sheegeen inaan ciidanka Kenya halkaa ka bixin. Waxaasoo dhan wuxuu ahaa wax bias ah, baseless ah, unfair ah, impartial ah. Wuxuu ka soo hor jeedaa reportku dhexdhexaadnimadii loo saaray. Wuxuu ka soo hor jeedaa warbixintu shalayto statementkii ama qoraalkii uu soo saaray Muuse Fiqi, madaxa African Union AU-da, ee uu lahaa dagaalka Gedo wuxuu u dhexeeyaa Soomaaliya iyo Kenya. AU-dii ayaa qiraysa in dagaalku uu yahay laba geesood. Waxaa nasiib darro ah in walaaladeen ay intaa qiri waayaan oo ay khilaafaan warkii AU-da. Waxay khilaafeen warkii ay sheegeen xildhibaanada iyo senatarada Kenyaatiga ah ee aad daawateen ee telefiyada waaweyn ee Kenya TV ka baxayey, ee ahaa in dagaalku uu u dhexeeyo Kenya iyo Soomaaliya, Kenya inay faraha ka qaado arrinta Soomaaliya. Waxa ay reportku ka hor imanayaa shacabka Gedo ee madaafiicda iyo missileska ay carruurta ka laayeen ee Kenyaatiga ku soo rideen, aynu meydkoodii iyo dhaawacoodii daawanaynay. Waxaas oo dhan ayuu warbixinta ay soo saareen jenaraalada iyo safiirada Jabuuti uu meelka dhac ku yahay oo ka hor imanaya ilaa African Union, ilaa iyo shacabkii Gedo. Soomaaliya iyo Jabuuti ma rabo arrintu inay noqoto arrin Soomaaliya iyo Jabuuti u dhexaysa. Waa arrin warbixin khaldan ku kooban. Kullu ibni aadam khada wa khayra khadaayina tawaabuun. Qofku wuu khaldami karaa, meel buuna ka dhici karaa, bini aadan baana loo yahay. Laakiin Jabuuti waa walaaladeen, waa ehelkeennii, waa walaalkeennii yaraa ee innagu aynu korinay ee xornimadiisa keennay ee ka shaqaynay. Without us, la'aanteen Jabuuti dalna ma noqoteen, xorna ma noqoteen. Waxyaabihii ugu badnaa ee lixdamaadkii iyo toddobaatanaadkii Soomaaliya loola dagaalayeyna waxaa ka mid ahaa xorriyadda Jabuuti ee ay geed dheer iyo geed gaaban u fuulaysay si ay ula dagaalanto super powerskii dunida jiray oo Faransiisku kow ka yahay ee haystay Jabuuti, ee Security Councilka iyo Majlis aan fadhiyey ee veto powerka lahaa, nuclearka lahaa, ayay Soomaaliya iska hormadoobeysay si ay reer Jabuuti xorriyad ugu noolaadaan. Heesihii loo qaaday kaydka Raadiyo Muqdisho yaallin maalintii la diiday in xorriyadda la siiyo 67, 68-dii, midnimadeennii mugdi gasho magaceenba ayay Soomaaliya oo dhani weer cas bay qaadeen. Midnimadeennii mugdi gasho magaceenba ayay weer cas baa la wada xidhay in Jabuuti loo diiday xornimadii. Markay xorriyadda heleenna waabaa beriyey bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran baynu u qaaday. Waa walaalkeennii yaraa. Anigaygan idinla hadlaya waxaan xasuustaa waa uu imanayey madaxweynihii hore Jabuuti Xasan Guuleed Abtidoon, Ilaahay ha u naxariisto.
7dii subaxnimo, yani voluntarily xitaa ma jirin. Markiina la yidhi maamulaha la yidhi maanta madaxweynihii Jabuuti baa imanaya, waanu yaacnay ilaa iyo 3dii galabnimo, 4tii galabnimo, casarkii subax 7dii baanu cararnay si aanu isu taagno jidka airportka. 4tii galabnimo annagaan biyo cabbin oo waxba cunin oo annagu iskaya u yaacnay si aanu u aragno madaxweynaha iyaga labaad ayaanu soo martay. Waxaanu jecelnahay wanaaggooda, waxaanu jecelnahay guushooda, waxaanu jecelnahay horumarkooda, laakiin reportkani wuxuu stain baa la yidhahdaa Ingiliishka, bar aan tirmin 100 sannadood ku noqonaya walaalnimada. Markaasoo kale walaalkaa mararka qaar yacni waxay arrintani haddaad sahashanaysaan Kenya ma faragelinayso Soomaaliya, macnaheedu waxa weeye farageliya. Arrintaasi arrin siyaasad laga daya maaha. Walaaladeenna guddida soo saaray reportkan waxay dhaawacayaan walaalnimada. Waxaase isleeyahay inay ka noqon doonaanoo ay raaligelin ka bixin doonaan guddidaasi. Lixdaa xubnood ee reportka qoray ehelnimada walaalnimada meel bay kaga dhacay. Sababta waxaanu annagu u aragnaa dulmi. Dulmigu waa laba: dulmiga qofka cadowga ahi ku dulmo iyo dulmiga uu ku dulmo walaalka. Labada dulmi hadda waa dulmi isku mid ah, laakiin waxaa xun dulmiga qofka walaalka ahi ku dulmo. Qur-aanka markay culimmadu fasirayaan laqad dalama akhaaka, marka laga hadlayo laqad dalama akhaaka, waxa weeye wuu ka fog yahay bay yidhahdaan dulmiga walaalkaa dulmiga kale ee qofka aawil bays hayseen uu ku dulmo. Ninku xiga naxliga kuu galaa naari kugu beer, meel buu kaaga dhacaya. Aad baanu uga xunnahay arrintaa, laakiin wax hadda grievance ahoo nagu jira ma jiraan oo walaalka hadduu ku dee guddi baa khaldantay. Reer Jabuutina ma khaldamin, shacabkii Jabuutina ma khaldamin, dowladdoodiina waaba dee dowladdaynu la saaxiibka ahayna walaala ahayn. Walaalkaa hadduu gaban yaho geela kula raaco asaanad guulguuli karin, geelu soo hallaabo, inta gaawe loo soo lisaa geed la hadhiyaa. Walaalkaaga yari hadduu khalad sameeyo lama dila ee caanaa la siiya. Waxaan rabaa inaa ogaataan in Soomaaliya dulmi badani ku socdo, dagaal badani ku socdo. Waxaa dagaalkan aan ku soo gabagabaynayaa statementkayga, dagaalkan oo dhami wuxuu inoogu socdaana sidii aan idiin sheegay doraad, waa iftiinka inoo soo baxay ee dowladnimada iyo rajada iyo kabashada. Inta laynagu dilaya ee laynagu haystaa waa intaa. Innagu nabad baynu rabnaa, horumar baynu rabnaa, Kenyaynu la rabnaa wanaag, Etoobiyaynu wanaag la rabnaa, jaarkao dhan baynu wanaag la rabnaa. Jabuuti de iyagu waaba walaalkeenni yaraa aynu inagu gacanta ku haynay haddaynu nahay dowladda Soomaaliyeed, aynu weligeenba dadka ka xigsanaynay, difaacooda aynu u diyaar u ahayn inaynu u dhimanno, nafta u hurro. Marka inagu mar walba waxaynu rabnaa wanaagga iyo horumarka iyo deris wanaagga iyo barwaaqada, laakiin dad badan waxay rabaan in Soomaaliya dib u noqoto, ay kufto, jabto, soo kaban weydo. Laakiin sidan oo kale waxay ku dhacday 1940kii dalkaa weyne Britain la yidhahda, Ingiriiska. Meel walba waa laga soo weeraray, cir iyo dhulba waa laysaga yimi. Walaalkoodii Maraykanka ahaana dib buu dagaalkii isaga taago, waxba waa la geli waayey. Hadalkii Churchill baan ku soo gebagabaynayaayo, markay dadku yaabeen yidhahdeen miyaynu isdhiibaynaa, wuxuu yidhi Churchill, "We shall never, never surrender." Weligeen weligeen isma dhiibi doono. Maanta waa kuwa iyagu dunida ka talinaya, Soomaaliyana mar bay ka talin doontaa geeska iyo gobolka. Waa mahadsanta.
Go'aanka ay soo saaray guddiga maxay tahay tallaabada dowladda la gudboon lagu qaadi karo?
Tallaabada dowladda laga gudboon waataan halkan hadda u taagannahay, waa ta aanu leenahay warbixintani waxay ka soo horjeedaa African Union statementkoodii, waxay ka soo horjeedaa xildhibaanadii iyo senatarada reer Kenya warkoodii, waxay ka soo horjeedaa ciidan cadaymihii, waxay ka soo dagaalkii dhacay bay wixii oo dhan de waa la arkaya. Marka waxaan rabnaa inaan dhahno de wixii aad soo qorteen iyo waxa meesha ka jira isku mid maaha, waana naga caddaynay.
Wasiir, Magacaygu waa Yuusuf Maxamed.
Ha.
Waxaa markii shirkii ay summit baa la yidhahdaa madaxdu markay isu tagaan, summitkii ka dhacay Jabuuti ee ka dhacay ee IGAD, madaxda IGAD isugu tageen, Soomaaliya waa tii geysatay dhibaatada, dacwaddii dhibaatada ay Kenya ku hayso Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kadib halkaa waxaa ka dhashay bal arrintan dhibaatada ah ee Soomaaliya sheeganayso in loo diro guddi xaqiiqa raadisa. Guddidii oo ay ku jiraan afar sarkaal iyo laba safiir iyo xubin IGADii ayaa tegey. Dan dabadeedna waa kuwa Kenya ka dhammaan waaye, labada jeer ku noqday, ilaa Mandheere tegey, meel walba maray. Riboodkii ee mar walba wuxuu yidhi Juma tidhi uu nagu yidhi riboodkii waa kaas.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Inaad warbaahinta la wadaagtaan inaad ka hor imaateen warbixinta ay soo saareen guddiga Kasuko, miyaad la wadaagteen guddoonka urur goboleedka IGAD arrintan la xiriirta inaadan ku qanacsaneen?
Janalada diblomaasiyaddu mar walba way furan yihiin, wayna socdaan, laakiin mar walba waxaa muhiima shacabka Soomaaliyeed iyo dunidaba inaanu u caddayno warka. Laba war kasiyood baa loo caddeeyaa: janalka diblomaasiyadda iyo janalka furan ee dadweynaha. Waxaan rabnaa 20 milyan oo Soomaaliyeed baanu mas'uul ka nahay inaanu u sheegno xaaladda dalkooda iyo mar walba halkay marayso. Xaq bay noogu leeyihiin, waana waajib inaanu u caddayno on dhahno guddidii warkaasay soo saartay, warkiina waa inta aan idiin sheegay waxa ay soo qoreen.
Wasiir, laakiin guddigan waxay matalayaan dowladda Jabuuti. Waxaa sheegtay in shakhsiyaadka ay dowladda Jabuuti waxaad leedahay weliba waxaa qayb kale xaquuqda dalal ku jiraan Soomaaliya.
Su-aashu anigu horta waxaan gaar ku yeelay guddidu waa shaksi. Shaksigu isagoo dowladi diratay ayuu sometimes adiga haddii imika dowladu ku dirato, waa laga yaaba inaad si aad adigu waxu jeclayd ama si aad waxu necbayd. Waa xaakimka ama qofka judgmentku, iyadoo dowladdu xaakim kaa dhigtay, soo cadaalad darre ma samayn kartid. Ya adigoo xaakim oo guddoomiye maxkamadeeda ma odhan kartid dowlad baa kuu magacowday, laakiin personalityga iyo akhlaaqda iyo dhaqanka ayay ku fiican tahay guddidu marka la marka waxaan arkayaa guddida xaqiiqa raadintaahi in ay ku sameeyeen walaalnimadeennii bar madow oo u baahan in la tiro.
Wasiir, aad diyaar u tihiin inaad dadka Soomaaliyeed ka shaafisaan xogaha jira Kenya weli ku saabsan aad abaalgelinta mar walba soo leeyahay ee aaminsan xarunta Eritrea tababar loogu diray ee isla markaana dagaal lagula galay waqooyi Kenya.
De walaal, arrintaa horena waa uga jawaabnay, 10 jeer baan ka jawaabnay. Waxaan u malaynayaa adigu warka dhinac keliyaad ka qaadataa, taasina kuuma fiicna saxaafad ahaan, warkaagana waan hayaa. Laakiin mid baan kuu sheegaya: dalalku, dowladuhu, dowlad walba, bilbilaahi calaykum, kelmaddaa dhegeysta. War dunida dowlad miya aragteen tidhaahdo ciidankayaga waxaan u daranay heblaayo heblaayo, waana halkaana 100 baa noo jooga, halkaana 30 baa noo jooga, halkaana 50, halkaana 800? Ruuxaasi dowladnimo maaha. Dowladuhu ma sheegaan ciidamada u tababaranaya. Haddaad ciidanka kuu tababaranaya iyo meelahay kuugu tababaranayaan iyo tababarka noocay qaadanayaan aad suuqa soo dhigdhigto, weligeed maad maqashay taariikhda Soomaalida iyagoo ka sheeg? Weligaa maad maqashay Kenya oo le ciidan baa meel laygu soo tababaraya? Weligaa maad maqashay Etoobiya? Intaa meel Maraykan baa loo diraa, Ruush baa loo diraa, Jabaan baa loo diraa, China loo diraa. Ciidamadeenna waxaa lagu tababaraa dhammaan dowladahaynu saaxiibka nahay. Eritrea ka mid a, Turki baa ka mid a, Uganda ka mid a, Jabuuti baa ka mid a. Meel walba waynoo jooga, meel walba ciidan baa inoo jooga laynoogu tababaraa. Laakiin waa dowlad xumo inaad ku tidhaahdo halkaasaa intaas ii joogtaa iyo halkaasaa laygu tababaraa. Sarkaalka la tababarka loo qaatay wuxuu diyaar u yahay inuu naftiisa iyo maalkiisa iyo dhiiggiisa iyo dheecaankiisa uu u huro dalkiisa.
Wasiir, su-aasha ku weydiinaa waxay tahay,
Ilaa daashaan waan idiin joogayaa.
su-aasha ku weydiinaa waxay tahay, waxaa sheegtay in guddigan ay haddiisan raaligelin aysan ka bixinin arrintan aad uga xuntihiin, maadaama hal dhinac ay soo wareysteen. Haddiisan raaligelin ka bixinin, ka dowlad ahaan Jabuuti iyo Soomaaliya xiriirkooda muxuu noqon karaa?
Walaalnimadeennu waa wax weyn. Walaalnimadeennu waa dhiig, blood, we share blood. Laakiin de khalad baa walaalkaa samayn karaa. Oo aniga ku yidhi laqad dalamak akhaak, walaalkaa hadda wuu ku dulmi karaa, wax aan ku qabanna wuu soo saari karaa. Taasi waxay u baahan tahay marka laysu yimaado, shirarka laysu yimaado, la yidhaahdo arrintaasi meelka dhacday ahayd, gafay ahayd. Dee waxaabana ugu filanba wixii doraa dhacay.
Wixii doraa dhacay ee maatida lagu laayey, ee hoobiyaa lala dhacay, ee madaafiicda lala dhacay, ee lasoo 500 oo ciidan, waxay yidhaahdeen wax alla wax ciidan oo xuduudda xaggaa ka jiraa ma jiraan. 500 oo ciidanina habeenkiiba ka soo tallaabay. Dabeedna waa kuwa African Unionka qaylada ku dhuftay, yidhi Kenya iyo Soomaaliya arrinta wadahadalka ku soo dhameeyeen. Mar walbana sidaa ay African Union ku sheegeen, diyaar baanu nahay wadahadal, diblomaasiyad, nabad iyo xasilooni inaanu kula noolaano walaalahay.